بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا رب العالمين ويا أرحم الراحمين. أيها الإخوة، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى waxaynu uga mahadnaqaynaa nicamtiisa iyo nicmooyinkiisa aadka u faraha badan aynaan soo koobi karin, kuwa muuqda iyo kuwa qarsoon, kuwa aynu dareensannahay iyo kuwa aynaan dareensanayn, kuwo joogto ah iyo kuwo mutajadid ah oo kolba qaybi inoo imanayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu ku mahadinaynaa nicamtaasoo dhan. Intaa kadib, walaalayaal, waxaa inagu soo foodlo hadda dabaysheediina haysaa bishii barakaysnayd ee Ramadaan, aynu filanayna in sha Allahu tacaala usbuucan inagu soo socdaa maalmihiisa dambe inay inoo curato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad qab iyo nabadgelyo iyo raynrayn ha inagu gaadhsiiyo. Kuwa sooma ee ka faa'iidaysta ee ka khaniimaysta fursadda iyo jaaniskaa qaaliga ahna Rabbi subxaanahu wa tacaala ha inaga dhigo. Walaalayaal, waxaynu soo ururin doonnaa in sha Allahu tacaala axkaamta soonka, iyadood muddo wakhtigu inuu runtii urursan yahay, mowduucuna dee waa cibaado dhan oo rukni arkaantii islaamka ka mid ahe axkaamtiisu ay badan tahay, haddana bal inaynu soo ururino oo cirifyadiisa guud aynu tilmaanno in sha Allahu tacaala ayaynu ku dadaali doonnaa. Si guud soonka 9 masalo ayaa ku tacalluqo oo lagaga hadlaa. Sagaalkaa masale markaa 8 ka mid ah oo hadda kuwa aynu u baahannahay ayaynu insha Allahu tacaala ka tilmaami doonaa, ama 8 mabxath ama 9 mabxath dheh ama 9 dhinac ama 9 qadiyadood ayaa laga fiiriya. Arrinta koowaad ee soonka mabaaxiftiisa ku tacalluqda waa xukunkiisa. Soonku waajib iyo sunno ayuu kala leeyahy. Waajibku waa bisha Ramadaan, sida aayaadka walaalkeen inagu dul akhriyay ay tilmaamayeen: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhudaa waalfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Bisha Ramadaan soonkeeda ayaa waajiba, wixii ka soo hadhayna waa sunne haddii aanu qofku ku nadrin. Taasi waa xagga xukunka, waa masalada koobaad. Masalada labaad waxa weeyaan waxaa loo yaqaano shuruud alwujuub. Soonkii haddaynu nidhi qayb baa waajiba oo bishii Ramadaan soonkeedii baa waajiba, yuu ku waajiba? Shuruudaha sharcigu u xidhay cidda uu ku waajibaya maxay tahay? Waa 5 shardi. 5 shardi ayuu ku waajiba. Shardiga koobaad waa inuu qofku muslin yahay, oo qof aan muslin ahayn ku waajibi maayo loola jeedo hadduu soo islaamo wixii hore soo qallee lagu odhan maayo. Waa ninkii gaalnimada u dhashay ee gaalnimadu ay asalka u ahayd, Amaa kii muslimka ahaa ee dib ka gaaloobay ee ridoobay, kaasi isaga soonku wuu ku waajibayaayo intii uu riddada ku jiray ramadaanadii ka tegey qallahoodii waa lagu leeyahoo soo qallee baa la odhanaya. Shardiga labaadna waa alcaql, qofku inuu miyir qabo. Hadduu maskax ahaan qofku u xanuunsanayo oo Ilaahay garaadkii ka qaaday oo majnuun uu yahay, soonku kuma waajibayo. Waa marfuuc canhu alqalam, qof qalinkii laga rafciyey weeyaa, sida nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay. Isagana markaa soon ku waajibi maayo. Waalidaasi ama bishii Ramadaan oo dhan ha hayso ama qeyb ka mida ha hayso, qaybtaa un baan lagu yeelanay. Ama haddii xataa maalinnimo ay soo dhex gasho oo saacado kooban ama daqiiqado kooban maskax ahaan uu u xanuunsanayey, intii kalena uu caafimaad qabay, maalintaa waalidu soo dhex gashay ama qofkii jinku ku jiray oo kale uu khalkhalay ee khalkhalka uu ahaa, waxba kaga waajibi maayaan. Maalintaas soonkeedu ku waajibi maayo, qallana lagaga yeelan maayo. Shardiga saddexaadna waa albuluuq, qaangaadhkii weeyaan. Qofku haddaanu qof qaangaada ahayn, rag iyo dumarba, cibaadaadku kuma waajibaan, soonkuna cibaadaadkii ayuunbuu ka mid yahay. Xataa haddii uu maalinimada isagoo afuran oo aan qaangaadh lagu ogeyn, hadduu maalinimadii qaangaadho oo duhurkii intuu seexdo maalan uu riyoodo oo biyo ka yimaadaan oo aynu ogaanay inuu sidaa ku qaangaadhay, maalintaa maadaama qeybteedii hore qof qaangaadh loo xukumay aanu ahayn, qallaheeda lagu yeelan maayo oo soo qallee lama odhanayo. Shardigaasina waa shartu lbuluuq. Shardiga afraad waa alqudra walistiaaca, inuu qofku awood u leeyahay inuu soomo. Haddaanu soomiba karin, laa fi lxaali walaa fi lma'aal, imikana aanu soomi karin, dibna aan loo filaynin inuu awood u helo uu ku soomo, soonku ku waajibi maayo. Qofkii da'da ahaa ee weynaa ee gabow daraaddii u soomi kari waayey, dee inuu dib u dhallinyaroobo ama u xoogaysto la filan maayo. Qofkii xanuun aan laga bogsani hayey ee kaa daraaddii u soomi kari waayey, isagana la filan maayo in awoodi u soo noqoto. Kuwaa soonku kuma waajibo, beddelkiisa ayay wax ku waajibaan, waynu tilmaami doonaa in sha Allahu tacaala. Shardiga shanaad waa alwaqt, waa in waktigii dee uu soo galay oo bishii Ramadaan ay soo gashay. Bishuna waxay ku soo gashaa uun biaxadi amrayn, laba arrimood mid ahaan: biistikmaali Shacbaana 30, Shacbaan oo soddonkeedii buuxsamo uu ku soo galaa, oo ilaa Arbacada ayaa soddonkeedu hadda sida muuqata uu ku egyahay. Haddii soddonkeedii buuxsamo Khamiista, dee waxay noqonaysaa uun waa Ramadaan. Aw biru'yati alhilaal, ama in bishii la arko oo qofkii arkay wuu ku waajibayaa. Sidoo kale haddii maxkamaddii ama wasaaraddii u xil saareed ay xaqiijiso oo dadkii la yidhahdo bishii waa la arkay ha la soomo, dadkii wuu ku waajibaya. Sidoo kale ciddii aragtay haddii ay qof u sheegto ama cidi ay kugu tidhaahdo waan arkay bishii, qofkaasina ay kuula ekaatay inuu run sheegayo oo ay kula tahay inuu run sheegayo, qof wasaaradda ama maxkamaddu aanay warkiisa aqbalaynba hadduu doono ha noqde kol hadday adiga kula tahay qofkaasi inuu run sheegayo bishii uu arkay, wuu kugu waajibayaayo adigana waa lagaa doonaya. Halka laga arkayaa markaa waa inay tahay meel aan kaa fogeyn oo isku mataalic aad tihiin, oo yacni waxa weeye dhalashada bisha inaad markaa ka midaysan tihiinoo marka la eego cilmigii falaga Waa inaad noqonaysaan dad isku mataalica, oo ikhtilaafulmataalici dee wuu leeyahay tixgelintiisa. Waktigan iminka ana dowladaha ayaa dee arrintaa fiiriyo, oo haddii markaa meel kaa durugsan oo aad kaaga fog laga arkay, oo dowlad kale oo galbeed kaa xigta laga arkay, adiga markaa soonkii kugu waajibi maayo. Laakiin haddii cid kaa baryaysa ay aragtay oo aragtidoodii ay sugnaatay, dee in la soomay noqonaysaa. Maxaa yeelay bisha bari ka dhalatay galbeedna way ka dhalanaysaayoo waa qasab. Waxaa halkaa la xidhiidha haddii qofku uu ku soomo meeshii hor aragtay, kadibna uu u soo gudbo meeshii dambe aragtay oo maalin ka dambeysay meesha hore uu ka yimid, dee dadka markaa uu u yimid maalin buu ka horeeyaa. Ama taa cagsigeedaba oo isagu uu ka yimaado meeshii dambe aragtay oo uu u soo gudbo meeshii hore aragtay, markaana isagaa maalin dambeeya. Haddii halkaa markaa uu ku dhammaysto, siduu yeelayaa? Qoladan uu u yimid uunbuu la xukun noqonaya, maalintay ciidaan ayuunbuu la ciidaya. Xataa haddii ay kalifto inuu 31 soomo oo isagu uu maalin ka horreeyey, iyagiina ay 30kii buuxsadeen, odhan maayo anigu 31 soomi maaye, wuu raacayaa. Maxaa yeelay halkan uu joogo maanta waa ka Ramadaan, halkii uu ka yimid waa runoo Ramadaan kama ahe, ciid bay ka tahay. Ikhtilaafulmataalic baana jira. Qofkuna waxaynu nidhi wuxuu la xukun yahay halka uu joogo. Marka halkan aad joogtaa maanta waa Ramadaan, maalin Ramadaanana ma afuri kartid. Hadaad tidhahdo dee hay bisha Ramadaan 31 ma noqoto, waa run baan kulena, laakiin waa marka goob keliya laga hadlayo. Marka goob keliya laga hadlayo ma noqoto bishu 31 ma noqoto, laakiin laba goobood oo kala duwan, dee halkan intay sabtidii ka dhalatay ayay meesha kalena axadda ka dhalan karta, ama iyadoo innaga inoo dhalatay khamiista, iyaa laga yaabaa kuwo kale oo iyagu shacbaantooduba inaga dambeysay inuu jimcaha ay u dhalato. Markaa dee kolley already maalin bay haddaynu 30 soonno iyana 30 soomaan, wuxuuba wada Ramadaan, waana sax. Oo dee dhulkiibaa kala dambeeya, sida duhurkuba wadanba uu mar ugu soo galo saasoo kale weey. Markaa waad waafaqaysa. Haddii ay arrintu noqoto inay iyagu kaa horreeyeen, adna aad ka dambeysay, oo markay 29 marayaan ay ciidaan, adna 28 baad maraysa, markaana waad la ciidaysaa. Oo maxaa yeelay halkan aad joogto waa ciida, maalin ciida dee soomi maysid. Kolkaad la ciiddo, maadaama aad 28 uun soontay, maalin baad qallaynaysa. Maxaa yeelay bishu 28 ma noqoto baa laleeyahay. Halkii aad ka timidna 28 kama, halkana kama noqon karto. Marka maalin baa kaa maqan, maalintii ayuunbaad qallaynaysaa oo 29kii saasay kuugu buuxsamayaanoo adigana kuugu dhammaanaysa. Halkaa haddaynu kaga baxno shuruuddaasi shuruud ulwujuub la yidhaahdo, waxaynu u gudbaynaa shuruud sixa, shuruudaha soonku uu ku ansaxo oo masalada saddexaada. Yuu ka ansaxayaa soonku? Ciddii afar shardi laga helay buu ka ansaxaa. Shardiga koowaad waa islaam, oo qof muslima unbuu ka ansaxaa, gaal kama ansaxo. Ama gaal asliya ha ahaado u dhashay, ama gaal ridoobay ha noqdo, ama gaalnimada markaa waa beriga ka hor ha gaaloobo, waagu ha u beriya isagoo gaala, ama maalinimada dhexdeedii isagoo sooman ha ridoobo, wuu ku burayaayoo soonuma jirayo. Laa yasixu asawmu min kaafirin, gaal ka asixi maayo. Shardiga labaadna waa alcaqlu, garaadkii weeyaan, oo qofkii hadduu maaragtay xanuunsanayo maskax ahaan, isagana soonkii ka asixi maayo. Shardiga saddexaadna waa annaqaau min alxaydi waannifaas, dumarkiibuu gaar u yahay oo dhiiggii dhalmadiiyo kii caadada waa inay ka maran tahay. Saddexdaa shardi ee hore, islaamnimada iyo caqliga iyo dhiiggaasoo daahir laga yahay, waxaa la rabaa maalinta la sooman yahay oo dhan Inuu qofku ka maran yahay. Haddii qayb yaroo maalintii kamida saddexdaa midi ka soo dhex galo oo gabadhii dhiiggii uu ka go'o markii salaaddii subax la addimay adaankii dambe, markaasuu ka istaagi, waxaan leenahay maalintaas soon male. Maxaa yeelay qayb kamida haba yaraatee ayaa dhiiggii caadadu jiray. Sidoo kale iyadoo sooman maantao dhan soo soomanayd, cadeedii markay geeska godka la gashay si aanay wada qarsoomin haddii dhiiggii ka yimaado waa saasoo kale, soon maalintaa uma jiro. Waalidiina waa saasoo kale oo wakti yaroo kooban oo intii la sooy ka mid a haddii qofku maskaxaan u khalkhalo soon maalintaa uma jiro oo ka asixi maayo. Riddadii iyo gaalnimadiina waa saasoo kale. Shardiga afraad ee u dambeeyaa waa qaabiliyat lwaqti lisawm. Waktigan aad soomaysaa waa inuu yahay wakti soon aqbali kara, oo maalmo aan soonba aqbalin baa jira. Maalmihii aan soonkaba aqbalaynin dee soonkoodu kaa asixi maayo. Labadii ciidood iyo ciidul adxada saddexdii maalmood ee ku xigay ayaa mutashriiq baa la yidhaahdaa, iyo yowmu shaki. Halkaasi waa 5 maalmood oo hore oo iyagu aan soonba aqbalin, sinaba aan soon u aqbalin, iyo yowmu shakiga oo isaguna soonka qaarkii aan aqbalin. Intaasaad iska ilaalinaysa. Oo yowmu shakigu waa maalinta Shacbaan inay u dambaysaana ay suuragal tahay, inay Rabadaan bilowgeedii tahayna ay suuragal tahay, warna la sheeg sheegayoo wax laysla yar dhex qaaday, waa la arkay iyo waa la arkay, haddana cid aragtay aan la haynin, ee war uun duulaya uu jiro, maalintaasaa waxaa la yidhaahdaa yowmu shaki. Maxaanay aqbalin? Dee Rabadaan lagama soomi karo, in Rabadaan ahaan loo soomaa ma banaana. Sidoo kale soon iska furan oo sunno iska furana in loo soomaana iyaduna ma banaana. Laakiin qallihii waad soomi kartaa, nadarkiina waad soomi kartaa, caado aad soo lahayd oo kuu socotayna iyadana waad soomi kartaa. Waxaa intaa culammada qaarkood ay soo raaciyaan 15kan Shacbaan u dambeeyaba qofkii aan caado u lahayn inuu hore u soo soomi jiray oo maalmo uu caado u leeyahay aanay jirin, sidaas isniintii iyo khamiistii wixii lamidka ahaa, ama aan qallo lagu lahayn iyo nadar iyo wax lamida, isaguna yowmu shaki wuu la mid yahayoo soon iska furan ma soomi karo ayay culamada qaarkood yidhahdaan, haddii aanu bisha qeybteedii hore aanu ku soo xidhiidhinin, sida inuu 14aadkii soo soomay iyo 15aadkii, deetana uu sidaa ugu xidhiidhiyey. Lakiin culamadu waxay u badan yihiin 15kaa dambe in soonkoodu iska furan yahay, yowmu shakiga uun la iska ilaalinayo. Halkaa haddaynu kaga baxno shuruudu sixaha, waxaynu uga gudbaynaa masalada afraad oo ah arkaanu siyaam, soonku arkaanta uu leeyahay, oo iyaduna noqonaysa laba rukni. Koobaad waa anniya, qofku inuu soonka niyeeyo. Hadduu soonku markaa waajib yahay waa in habeennimada la sii niy, niyaduna waa ku talagal wey. Habeennimada inaad ku tala gashan tahay berri inaad soomayso, waxaad ka soomaysana aad garanayso, oo soonkii Ramadaan inaad berri ka soomayso, waa in ku talagalkaaga iyo niyadaada iyo go'aankaagu yahay wey, oo labaclabaclayni aanay kugu jirin iyo ma soontay ma iska daysa. Haddii niyadaasi ay ku seegto oo maalan mabaad ogeynba in bishii la arkay adigoo ka shakisan ma iska seexatay, dee markaa niya ma jirto. Kol haddii aanad hubin in bishiiba ay soo gashay, niyo go'aanana dee lagaama heli karaba. Sidaa daraaddeed waagii un haddii kuu baryo soo toosan, war maxaa la yidhi xalay waa anigii seexday talow maxaa, deetana lagu yaraa dee waa la soomay, waatii bisha la arkay, maad warba maan hayn, iminkana waa la addimay oo salaaddii subax baa la joogaa, maalintaas soon kuuma jiro. Maxaa kaa maqan? Dee niyadii iyo go'aankii baa kaa maqan iyo ku talagalkii, ku talagal dhamaystiran baan jira. Markaa Waxaa lagu odhanayaa maalintaa waad afxidhnaan, qallana waa lagaa doonaya. Rukniga labaad waa alimsaaku can almufataraat min طuluuci alfajri ilaa guruubi ashams. Wixii soonka jebinayey waa inaad ka joogsatood ka madhnaato waa beriga laga bilaabo ilaa inta ay qoraxdu ka dhacayso. Oo aan lagaa helin waxyaalihii soonka jebinayay. Waxaad is weydiinaysaa maxaa soonka jabiya, oo su-aasheenna shanaad bay noqonaysaa. Soonka waxaa jabiya waa afar arrimood bay ku soo ururaya. Arrinka koowaad waa wax gudaha galay oo ama la arki karo ama la taaban karo oo jirmile oon hawo ahayn. Wax la arki karo ama la taaban karo oo cayn ah, daato gudaha gagashay oo dhuunta dhaaftay ayaa soonka jebisa. Ama xaggan ha laga soo geliyo, ama calooshaba meel dalooshaha laga geliyo halkaa ha lagaga rido, ama xagga dambeba qofka ha lagaga soo duro, ama ibta markaa kaadidu ka soo baxdaba ha lagaga duro, oo xataa wixii shaybaadhkii qofka markaa la gelinayey, shaybaadhkii la gelinayay deetna lagu soo baadhayey, dee waa shay, waa daato. Ama xaggan ha lagaga dhaadhiciyo, ama ibta ha lagaga soo dhaadhiciyo, ama katiitarkii markaa qofka lagu rakibayay ha la geliyo. Wixii gudahaa gala ee ama ibta gudaha u gala, halkaa dhuunta laga soo bilaabo ilaa ibta, wixii intaa gudaha u gala ayaa soonka jebiyey ee cayna aan hawo ahayn. Waa inaad markaa iska ilaaliso. Wuxuu doona ha noqdo. Waxaa uun laga soo reebayaa waxyaalaha aan layska ilaalin karin, sida maalan dee markaad meel bukhuur lagu shiday ama maarata lagu shiday foox haddaad soo gasho, dee laguma odhan karo naqaska isku dheji, yaan qiiqu afka kaa gelin. Qiiqii waa cayno, dee waa adigan arkaya, waanad neefsanaysaa, markaad neefsatana dee wuu kugu xaroonayaa, soo ma? Iskama ilaalin kartidoo waa la soo reebaya. Boodhkii waddada iyaduna lamida, siigadii wixii lamidka ahaa, oo lagu odhan maayo afka iyo sanka iyo intaaba isqabo, dee halis baabad gelaysa. Laakiin wixii kalena waa iska ilaalisa. Waxaa iyadana la soo reebayaa candhuuftii afka ee qofka candhuuftiisa iyo waxaynu iska ilaalinaynaa dee haddii haweenadiisii dhunkasho iyo wax intay dhex maraan candhuufteedii soo gudubto ama tiisii u gudubto, waa tufid, lama liqi karo, soonkii haddii kale uu ku jabaya. Ee waa qofka candhuuftiisii aan iyaduna afka soo dhaafin oon gudaha ka soo gudbin. Hadday debinta soo gaadho oo meelaha haddana dib u nuugo, ma liqi karo. Ama uu isagoo cadayanayo cadaygii intay soo raacdo wax laga tuujin karo oo laga haddii markaas ka daadan karta, uu afkii intuu ku celiyo iska haddana iska liqo, soonkii uu ka jabay. Waxaa la doonayaa kol haddii candhuuftaadii ay soo baxday wax la tuuri karayana saas maaragtay, oo aanay afkaagii dib ugu noqonin oonad liqin. Waxaan iyadoo la soo reebayn oo halkaa gelaysa xaakadii. Haddii qofkii uu soo fujiyo oo candhuuftii xaakadii intuu qufuco maalo kale xaaka ka soo go'day afka soo gaadho, waa inuu tufo, dib uma liqi karo. Ama khaakhadii xagga sare ka imanaysay iyadana markaa ay soo go'day afka ku soo dhacdo ee uu tufi kar, waa inuu tufo. Isagoo tufi karaya inuu liqo looma ogolo, soonkuna uu kaga jabay. Waxaan iyana la soo reebayn waxyaalaha yaryar ee suxuurtii iyo afka kaga hadhay iyo ilkaha dhexdoodiyo ee laga yaabo qofkii isagoo arabka iska dhaqaajinaya inay marka dib candhuufta uu dareemo wax yar isla iska liqo. Haddaanad qaban karin adigoo candhuuftii liqisunu ay dhex cararto oo dareentaba markay cunaha marayso, laakiin aanad qaban karin, marka waa lagu cudurdaaray. Laakiin wixii aad qaban karaysay eed iska joojin karaysay, soo saari karaysay, inaad liqdo haba yaraadee laguma ogola. Waa mufatirka koobaad, afuriyaha koobaad wey kaas. Afuriyaha labaad ee qofka soonka ka jabinaya waa galmadii, iyaduna dee soonkii way jabinaysa.
Afuriyaha saddexaad waa biyo iska keenki, iyaduna way jebinaysaa soonkii. Ama qofku gacan isaga keeno ama haweenadii intuu taabto uu taataabto deetana waxaa ka yimaadaan. Hadday biyihii taranku qofka ka yimaadaan oo ficilka isagu uu sameeyey ama gacantiisa ama gacantii haweenaydiisa ama iyadii uu taataabtay oo sidaa biyihii kaga yimaadaan, soonkaasi waa jabay, meeshaas soon ma yaalo. Haddii haweenaydii uu taataabta laakiin aanay waxba ka iman, soonku ka jabi maayo. Laakiin qofkii iska shakisanee dareenkiisu aanu xamili karin, waxaa ku waajiba bay leeyihin culamadu inuu ka dheeraado, iska ilaaliyo. Qodobka afraad ee u dambeeya waa alistiqaa ah, inuu qofku iska matajiyo, uu matag iska keeno, iyadana soonkii uu ku jaba. Waa afartaa. Afartaba waxaa u shardiya alcamdu waalcilmu, inuu qofku si u kasa waxaan u sameeyey. Matagii waa inuu iska keenay, waxaan inuu cuno waa inuu ku talagalay. Markaa waxa weeye alcamdu waalcilmu waalikhtiyaarna waan raacinayna weliba, alcamdu waalcilmu waalikhtiyaar. Waa inuu qofku u kasay oo aanay si kama uga isagoo wax kala samee isleh aanay tani dhicin. Waa in cilmi aqoon uu u lahaa waxaan inuu soonka jabiyo. Hadduu waxaa yareer afka ku hadhay aynu sheegayno uu isleeyahay soonka ma jabiso, aanu aqoon cilmigeeda hayn, uu iska liqo, waa loo cudurdaaray. Maxaa yeelay wax dadka qaarkood jaahil ka noqon karaa. Ikhtiyaar baa isaguna meeshan shardiyahoo de waa in qofkani aanu qasbanayn. Haddii laakiin uu qasban yahay soonkii ka jabi maayo. Marka meesha maxaa kaaga soo baxay? Qofkii ilowsanaa dee caamid maaha, umuu kasi soo ma soonkii ka jabi maayo. Haddii uu xataa galmo la yimaado isagoo soonkiisiiba ilowsan, waxaa la leeyahay soonkii kaamuu jabinoo shardigii camdi ahaa u kaskii baa meesha ka maqan, naasi baad waad ilowsanay. Ama jaahilba uu ahaayo aanu ogeyn waxaan inuu soonka jabiyo, ama mukrah uu ahaayo uu qasbanaayo la qasbay. Taana markaynu halkaa ku dhaafo, su-aasha inoogu xigtaa waxay tahay dadkaa soonka lagu leeyahay cid cudurdaar lahoo dadkaa soonku uu ku waajibay yaa cudurdaar leh oo afuri kara bisha Ramadaan? Iyaguna waa afar. Dadka loo ogol yahay iyadoo soonku uu ku waajibay oo dadkii soonku uu ku waajibay shuruudulwujuubkii laga helay ah inay haddana afuraan, afar qolo weyn: almariidu walmusaafiru walxaamilu walmurdic wey. Kii xanuunsanayey iyo kii safarka ahaa iyo gabadhii uurka lahayd iyo tii ilmaha nuujinaysay, mid walbana shuruud buu leeyahay. Xanuunku wuxuu soonkii wuxuu inaad afurto kuu fasaxayaa marka uu soonkaagu saamayn xanuunka ku leeyahy. Saamayntaasi waxay noqon kartaa inaan xanuunku kuba hayna markaad soonto aad ku xanuunsanayso. Wuxuu noqon karaa in xanuunku uu ku hayo markaad soontona uu kugu ziyaadayo. Wuxuu noqon karaa in uu ku hayo markaad soontona uu daba dheeraanayo, waqtigii uu aad kaga bogsan lahayd aanad kaga bogsanayn. Wuxuu noqon karaa dawo ay muhiim ahayd inaad qaadato maalinimada Ramadaan inuu soonkii kaa hor istaagayo oo lagama maarmaan. Waxay noqon kartaa intaaba midaan ahayn oo ah in aad kadeedmayso markaad soonto, oo kadeed iyo rafaad aad soonkii kala kulmayso xanuunkaa daraaddi. Haddii laakiin aanu xanuunkani wax saameyna ku lahayn soonka, soonku aanu wax saameyna xanuunkan ku lahayn, madax xanuun iyo wixii lamidka ahaa, ama caadaduba ay tahay qofku markuu sooma inu iska imaado, sida ka madax xanuunkaas kale, marka soonku qofka u bilow yahay maalmaha u horeeya qofku madaxuu iska xanuunaa intuu la qabsanayo, ama soonkiiyo isagu saameynba iskuma laho, dee far baa ku xanuunaysa, fartaa ku xanuunaysaa dee markaad sooman tahay xanuunkeedu ma kordhayo, marka aad markaa afurtana ma dabcayo, maarata ma markaa fududaanaya ama ma maaratay Kaama khafiif ma noqonayo. Marka mar hadday sidaa tahay, kaasi xanuunka soonka maaragtay looga afuri karo ma aha. Safarkii isaga waxaa shardi ah inuu yahay safarkii salaada la gaabin jiray. Waa inuu safar shareecadu ogoshahay yahay, safarkii ay shareecadu diidanayd dee kaasi loo afuri maayo. Waa inuu yahay safar dheer oo 80 kilomitr iyo wax ka badan ah, laakiin safar gaabanoo meelahan aad ka soo noqonayso 20 kiilo iyo 30 kiilo iyo 50 kiilo iyo 60 kiilo iyo wax lamida, kuwaasina iyagana safarkii loo afurayey ma aha. Waxaa kaloo iyaduna shardiya in waagu uu kuu baryey adigoo musaafira, laakiin haddii waagu uu kuu baryey adigoon weli magaaladaadii ka bixin, laakiin ay kuu go-an tahay inaad waa beriga insha allahu maanta aad berri baxdo, inaad berri safar soo sogtahay, laakiin waagii wuxuu kuu baryayaa adoon magaaladaadii ka bixin. Haddaad doonto waad soo dhaqaaqdayba, laakiin koonihii magaalada adigoon weli ka bixin darafkeedii haddii waagii kuu baryo, dee maalintaas soonkeeda waa lagu leysay. Culamadu u badan yihiin, culamada islaamku say u badan yihiin, maalintaas soonkeedii waa lagugu leeyaho, maalintaa ma jebin kartid. Maalmaha uu waagu kuu baryey adigoo musaafira ayuunbaad ama soomi ama aad maaragtay iska afuri karta. Gabadhii uurka lahayd iyo tii ilmaha nuujinaysay iyagana waxaa loo shardiyaa inay ama naftooda soonkii uga baqeen ama ilmahooda uga baqeen. Laakiin haddaanay labada midna uga baqayn oo aanay midna dhibaata soo gaadhayn, soonkii waa ku waajib, way soomaya. Taasina iyaduna waa intaa oo afartaa qolo iyaguna waa macduuriin oo waa dad markaa loo cudur daaray. Waxaynu uga gudbaynaa su-aasha toddobaad oo noqonaysa qallaha Ramadaan, axkaamu alqadaa. Mabxadka toddobaad waa axkaamu alqadaa, qallihii axkaamtiisa. Haddii dee waktigu inoo saamaxaya, haddii kalena qallaha wakti kalena u dhigan doonaa iyo axkaamtiisa, iyo su-aasha sideedaadoo fidyadii ka hadlaysay, labadaasaa inoo dhiman.
Jazakum allahu khayran wbaaraka allahu fiikum. Sheekh, Ilaahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaynu u gudagelaynaa su-aalihii WhatsAppka dadweynuhu ay ku soo direen ee Ramadaanta xidhiidhka la lahaa. Saa'ilka koowaad wuxuu leeyahay: waxaan aqaanaa Qur-aanka afar jis. Haddii Ramadaanta dhexdeeda afartaasi jis aan ku celceliyo oo maalin walba aan dhammeeyo afartaasi jis, qof Qur-aankii dhammeeyo oo kale ma la ajar noqonaya? Weydiiyaha labaad wuxuu leeyahay: irbadaha qofku cunto ahaan loo siinayo ee uu qaadanayo soonka ma ka jebinayaan? Su-aashiisa labaad wuxuu leeyahay: waxyaabaha soonka buriya marka culimmadu ka hadlayaan xaqnu dam ayay ku daraan, maxaa laga wadaa? Su-aashiisa saddexaadna wuxuu leeyahay: daloolada bani aadamka ay wax ka galaan ee soonka jebiyaa waa kuwee?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Afartaa jise aad taqaano inaad ku celcelisaa waa khayr, ood maalin walba dhammayso. Inaad kororsatana waa loo baahan yaho, alala qarbaljis inaad ku darta, aad ku dadaasho bisha Ramadaan iyo wax ka badanba. Marka dee la derajo ma noqonaysid qof Qur-aanka isagu mar walba dhammaynayo oo Qur-aanka oo dhan wada akhriyaya, laakiin khayr aada u badan ayaa lagu rajaynayaa in sha allahu tacaala. Taasi waa taa. Masalada ku xigta ee ku saabsanayd dawooy irbadaha qofka qaadanaya, sayloonkii waxaa la midka ah ee booskii cuntada ay u gelaysa, soonku miyuu ka jabayaa? Xoogaa culammadu ay ku yar kala aragti duwan yihiin, maadaama oo laga qaadanaya xidid ee aan meel daloosho oo calooshii u daloosho laga qaadanaynin. Culamada qaarkood waxay leeyihiin soonkii jabin mayso, qaar badanna waxay leeyihiin mar hadday booskii cuntada iyo qofka u gelayso oo awooddii ay siinayso, way ka jabinaysaa qofkaas soonkii. Waxaa lagula talinayaa qofka xaaladiisu ay sidaa tahay, dee waa qof xanuunsanayo xaaladiisu ay liidatee, kol haddii xanuunkaagu halkaa gaadhay, cudurdaar sharci aad haysataa inaad afurtee iska afur.
Su-aasha ku saabsan qofka daloolada haddii ay wax ka galaan soonku uu ka jabayaa waa kuwe? Waa meel kastoo daloosho caloosha ay isku daloolaan, sida hunguriga iyo dee sankiiyo isaguna lamid oo xaggaasu saasuna, iyo ibtii kaadida iyo maarata xaggii saxarada, intaasiba dee calooshii way isu daloolaan. Haddii dalool kale oo qofka xataa lagu sameeyo oo halkaa dawaba lagaga shubo, dawadaas ay markaa gudaha ay u gudubto xaggii caloosha, iyaduna waa la mid uun. Dalooladan caadiga ee dabiiciga ah oo keliya maahe, xataa haddii dalool maaragtay jiray oo qofka markaa meel nabar ahayd oo ilaa caloosha dalooshay, haddii dawo iyo wax lamida lagaga shubay gudihii dawadii gasho, dee soonkii wuu ka jabayaa, wallahu aclam. Xaqnu dam maxaa laga wadaa buu yihi. Xaqnu dam waa in qofka dhiig lagu shubo, ku shubidda dhiigga. Markaa miyuu soonkii jabinaya mise ma jabinayo? Kolley murankan irbadaha ku jiroo kale ayaa isagiina dee ku jiro. Qofkii dhiiggii waxaa lagaga shubayaa xididkii ayaa laga siinaya, lagaga shubayaa. Marka khilaafka halkan ku jira ayuunbaa imanaya, wallahu aclam.
Saa'ilka xigaa wuxuu leeyahay qofka sheekh qaata kiniinka dhaxanta soon miyuu soomayaa? Soonkii waajib miyuu ku noqonayaa? Saa'ilka labaad waxa uu leeyahay waa maxay farqiga u dhexeeya qiyaamu leyl iyo witri? Saa'ilka saddexaad oo qof dumara waxay leedahay soonka bisha Ramadaan badanka waxay ugu dhaaftaa anigoo xaamilo ah ama aniga oo ilmanaaska nuujinaya, anna waxaan quudiyaa isla Ramadaantaasi marka la marayo miskiin. Hadhow waxay dhacda bay tidhi inuu waqti isoo maro aan jaanis u helo inaan qalleeyo, mana qalleeyo, ee wax dembi ahi ma igaga imanayaa arrinkaasi?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah. Dhaxanta oo malaha TB da ugala jeedo saan daba malaynayo, dawadeeda waxay ku xidhan tahay uun qofkaa dawada qaadanaya waa afurayaa buu ina leeyahay. Waxay ku xidhan tahay hadduu soomo maxaa soo gaadhay, dhibaata ma soo gaadhaysa hadduu soomo, oo dhakhtarkii ma leeyahay dhib baa ku soo gaadhaya iska daa. Haddii dhibaato laga baqanayo ay jirto oo dhakhaatiirtii ay u sheegeen oo isagu ilaa uu dawada dhammaysanaya aanu soomi karin oo ay dhakhaatiirtii ma soomi kartid, dee ma soomayo. Haddii laakiin dawadiisa uu habeenkii iyo suxuurtii qaadan karo ayna ku filanto, dhakhaatiirta ay leeyihiin waa iska caadi, waxaa ku waajiba inuu soomo. Witriga iyo qiyaamuleylku way ishoos gelayaanoo qiyaamuleylku uu ka ballaaran yahay. Qiyamuleyl waa salaatuleylka o dhan, ama witri ha noqdo ama sunno iska furan ha noqdo ama taraawiixda aynu tukan doono insha allahu tacaala ha noqdo, waxaasoo dhan waa qiyaamuleyl. Witriguna dee waa salaad gaaroo qiyaamuleylka ka midoo 11 ugu badan tahay, ragcadina ugu yarta. Sanadna ur baan leeyahay bay tidhi, Ramadaantu inta badan markay soo gasho ama ilmaan nuujinayaa ma soomay, raashinuun baan bixiyaa, kaagama filla qallihii, weliba jaanisna waan helaa bay tihi aan ku qalleeyo, laakiin ma qalleeyo. Waa runteedu jaanis cid aan helayni way yarta, laakiin dadku wahsi baa ku dhacay, qiilna way maqleen, deetana waxay iska jeclaysteen inay raashinka uun bixiyaan oo waxbana aanay soomin. Laakiin taasi dee qofka diinkiisii u munaasib ma aha. Diintaada inaad ilaashatid baa la doonay. Ilaahay baa waajibiyey soonku, waana rukni, dhayalsi ma galo. Kii xanuunsanayee bastii ahaabaa qallee la yidhi. Ilmada hooyada naaska nuujinaysa iyo kaa bastii ee hadduu doono koomaba ku jiray aan isla maqan, iyoma haddii soonku ka dhacayo uu ka dhici lahaa, dee kaa xanuunsanayaa mudnaa. Markaa soon kaa dhici maayo yaan lagu lugoynin. Inaad qallayso ood qallaha u degdegtid baa lagaa rabaa, ka gaadhsiisid waxaad ka gaadhsiin kartid Ramadaantu taanay kuu soo gelin. Inta kalena bacda Ramadaan wixii aad gaabi samaysayna aad raashin ku kabto, wallahu aclam.
Saa'ilka xigaa wuxuu leeyahay qofka sheekhaan soonka awoodin hal maalin fidyadeeda 2 maalmood ma sii hormarin karaa, sii qadimi karaa? Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay dawada dhibcaha ah ee indhaha laga qaato soonka wax ma yeelaysaa? Saa'ilka saddexaad wuxuu leeyahay sheekh, Sacuudiga ma isku madlac ayaynu nahay? Haddii bishii Sacuudigu uu sheegay inuu arkay Innagu ma ku qasbanaanaynaa inaynu qaadanno? Saa'ilka xigaa wuxuu leeyahay, qofka sheekh maalinnimadii Ramadaan dhexdeeda miyir doorsooma ama suuxa ee soo kacaa wakhtigii isagoo oo tegey oo la afuray, qofkaasi soon ma lagu leeyahay? Saa'ilka xigaa wuxuu leeyahay, sheekh, suxuurta ma markuu eedaanku bilaabmo ayaa la joojinayaa mise markuu dhammaado? Saa'ilka xigaa wuxuu leeyahay, haddii la isku khilaafo bishii bilowgeedii leylatulqadrigii maxaa u xala? Su-aal kale ayuu raaciyey, wuxuu yihi dumarka caadada leh ee masaajidada duruustoodu ay kaga xidhan tahay masaajidkii ma iman karaan ama ma dhex fadhiisan karaan?
Fidyada lama hormarin karo. Maalin walba inaad fidyadeeda bixiso waad samayn kartaa. Horumarin haddaad horumaris tiraa, waxaad hormarin kartaa uun maalinimada habeennimadeeda, oo berri oo maalan khamiisa, fidyadii khamiista caawa waad bixin kartaa habeenkii khamiista, laakiin jimcaha ka dambeeya tiisa caawa ma bixin kartid iyo berri toona, laakiin xagga dambe aad isugu geyn kartaa. Waa caadi taas. Dhibicdhibicda ishu soonka ma jebiso, waxbana ma dhimayso. Xataa waxay culimmada qaarkood leeyihin haddii xataa dhadhankii aad hunguriga ka dareento waxba kaa jebin mayso. Mataalicda innaga iyo Sacuudiga, Sacuudigu dee waa dhul weyn, ma aha innaga inama leega, dhul aada u ballaaran wey. Markaa qaybo aynu isku mataalicnahayna way jirtaa, qaybo aynu kala mataalicnahayna way jirtaa. Waa laga yaabaa meelaha ay inta badan ka arkaan inay inaga qaarkood inagaba yar bariyeeyaan. Marka taasoo kale dee waa lagu dhaqmi karaya. Qaybo beriga inaga xigto, iyaga qoraxduba ay u dhacdo shantiya barhka oo kale ayay inta badan meelaha ay ka arkaan iyo kamid a. Marka kuwaas dee maadaama ay xaggii beri inaga xigaan waa la raaci karaayo, waa caadi. Laakiin dee waa in lagu qanco oo qolyaha hadday noo qaabilsan ay ku qancaan qaabka ay wax u arkeen. Qofka miyir doorsoonsanaa maalintii oo dhan oo yacni kooma ku jiray, waa berigii ilaa qoraxdu ka dhacaysay, qofkaasi soon male, yani soon kama asixin hadduu xataa habeenkii sii niyoodu kusii talagalay. Qallana waa laga doonayaa qofkaasi, dee qallihii waa laga doonaya, ilan shuruudulwujuubkii waa laga helay. Suxuurtu adaanku markuu bilaabmo way istaagaysaa. Adaankii dambe hadduu bilaabmo way istaagaysaa ilaa inta adaanka uu dhammaynayo, iska sii wadi mayse. Haddii la isku khilaafo aragtidii bisha laylatulqadrigii maxaa laga yeelaya? Dee Ramadaan oo dhan ba ku dadaal, maxaa culays bay kugu haysta? 10-ka dambe oo dhanba dadaalka bixi. Marka horeba ilan habeen qura kumaad ogeyni, dadaalka muuji oo 19-kaba ka bilow si aan 10-kii dambe waxba kugu dhaafay. Gabadhii caadada lahayd ee duruus ay masaajidka kaga xidhnayd, mikrofoonkaa dibadda hadday ka dhegaysan karta ayuunbay ka dhegaysanaysaa, masaajidka soo geli mayso. Sidii kale ay markaa casharada u helayso ayuunbay ku dadaalay. Iminkana de waaba kanoo de waxaa la iskala socdaa barihii bulshada ayaa casharadii o dhan laga sii daynaya, halkaasuu qofku ka maarata daalacanaya, laakiin masaajidkii dar Ilaahay bay uga joogaysaa. Wallahu aclam.
Qaybihii u dambeeyey aynu soo gaadhnay. Waxaa saa'ilkan uu leeyahay, Ramadaanta sheekh hal maalin ma la wada niyoon karaa 30kii cishaba? Saa'ilka xiga wuxuu leeyahay, salaatuleylka sheekh ma iska dayn karaa bisha Ramadaan tukashadeeda? Saa'ilka u dambeeyaana wuxuu leeyahay, waxaan ahay qof xanuuno badan, waxaan leeyahay gaastari aada u xun iyo macaan, aan labadii saacadoodba u baahanayo wax macaan, maxaan soonka ka yeelayaa? Weli dhakhaatiir ayaan la xidhiidhaa buu yidhi. Markaa soonkii miyaan qalleeyaa mise fidyo ayaa aan bixinayaa oo laygu yeelanayaa? Gabadha xaamilada ahi fidyo intee leeg bay bixinaysaa buu yidhi, ama naaska nuujinaysa ilmaha?
Niyada habeen walba waa la niyeynaya. Habeen walba waa inaad ku talagashan tahay berri inaad Ramadaan ka soomanta. Ku talagal baa habeen walba lagaa doonaya. Qiyaamu Ramadaan ama taraawiixdu waa sunne, haddaad ka tagta khayr badan baa ku dhaafay.
Sabab dembi dhaaf baa ku dhaaftay, wax weyn baa ku dhaafay, laakiin dee ma dembaabaysid. Ninkaas sonkorta iyo qaba gaastarida ee yidhi labadii saacad waxbaan u baahanayaa, haddii xaaladiisu qiimeynayaayo ay dhakhaatiirtu leeyihiin waad ka soo rayn doontaa insha Allah, waa la rajaynayaa in xaaladaadu ay sidan dhaanto, waqti aad soonka awood u heshaa ay timaado ayaa la filanayaa hadday yidhaahdaan, wuu iska sugaya. Laakiin hadday yidhahdaan wallahi inaad saas ku dhamaysataa ayay u badan tahay, ila waxa lagaga bogsado sonkortana lagaga bogsado, gaastana de waxaan iyada lafteeda waxba laga bogsado, kulli cid ka bogsatay mayna waa laga ladnaadaayo, de waxoogaa marna way kuu kacaysaa, marna waa saas. Marka haddii aan la filanaynin inaad wakti haleesho aada soonto, waxaad bixinaysaa un fidyadii. Fidyadana qadarkeedu waa combo raashinka meeshaa laga isticmaalaa, sida beriiska xaggeennan oo kale, ama kiilo iyo waxaan jeeda nus kiilo iyo wax yar, nus kiilo la yar kordhiyo wax yar lagu daray oon badnayn, ayaa waxay noqonaysaa maalintii inta u dhigmaysa. Xaamilada iyo murdicadu haddii fidye lagu yeesho waa markay ilmaha u baqaan, soonkiina waa lagu leeyahay oo qalihii waa lagu leeyahay, fidyana way raacinayaan markay ilmaha u baqeen, nafteeda aanay u baqanaynin. Markaa fidyaday bixinaysa iyaduna waa noocaasoo kale uun. Laakiin fidyo gabadha xaamilada iyo gabadha murdicadii ay kaga maarmayso soonkii ma jiro oo horeynu u sheegnay, wallahu aclam.
Jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum. Ilaahi subxaana watacaala sheekha miisaanka xasanaadka u saaro, innagana Ilaahi subxaana watacaala ha inagu anfaco insha Allahu tacaala. Habeen dambe Sheekh Maxamed Cali Biixi ayaa muxaadara inoo geli doonaa, habeenkii labaad bay noo noqon doontaa insha Allah. Sheekh wuxuu inagala hadlayaa, sidaynu hore u sheegnay, cibaadooyinka fadliga badan bisha Ramadaan, sidaynu ugu dadaalno insha Allahu tacaala, aynu ka wada faa'iidaysano. Jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum.